Waa soo dhoweynta wasiirka arrimaha difaaca Sacuudi oo dowladiisa u raadinaya saaxiib ay kala kaashato arrimaha ammaanka iyo horumarinta sameynta hubka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Faransa Sebastien Lecornu ayaa dhigiisa Sacuudi Carabiya kusoo dhaweeyay caasimadda Paris. Sacuudi Carabiya iyo Faransiiska ayaa kala saxiixday qorshe iskaashi oo ku saabsan in Sacuudi laga taageero horumarinta ciidanka iyo warshadaha qalabka militariga iyo hubka. Xiriirka istiraatiijiyadda ee labada dhinac waxa uu ku qotomaa arrimaha horumarinta difaaca, wadaagidda aragtiyada kala duwan ee wax dhisa iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka difaaca ee Sacuudi oo bartiisa X soo dhigay qoraal ayaa ku sheegay inay sidoo kale wasiirka difaaca ee dalka Faransa ay ka wada hadleen arrimaha hadda ka jira gobolka iyo caalamka iyo arrimo labada dalba dan u ah. Sacuudi oo horumar xooggan ka sameysay dhanka warshadaha ayaa hadda usoo jeesatay dhanka farsameynta hubka. Sacuudi ayaa horaantii sanadkan sheegtay inay dooneyso inay sameysato kaabayaasha dhanka shidaalka nukliyeerka. Heshiiskan waxa uu qayb ka yahay dhowr heshiis oo ay labada dal wada saxiixdeen oo ku saabsan horumarinta mashruucyo kala duwan, waxaana ugu dambeeyay heshiiskii 2019 oo ahaa inay Faransa ka caawiso Sacuudi sameynta maraakiib dagaal.